Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah beesha caalamka oo walaac xoogan ka muujisay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble. Somaliland oo sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay ula mid yihiin Itoobiyaanka. Ra-iisul wasaare Roble oo Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed kala hadlay doorashada golaha shacabka. Wasiir Dube oo faray shaqaalaha wasaaradda inay dardargeliyaan shaqooyinka ay bulshada u hayaan. Ciidanka Ahlu Sunna oo la wareegay deegaanka Ceeldheer. Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay nidaamka maaliyadda iyo shaqaalaha dalka halka uu marayo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Shiinaha oo diyaarad dagaal kuwii ugu badnaa u dirayo hawada Taiwan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Haatana u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed kala hadlay doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi Somaliland. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay inta uu socday dardargelinta iyo diyaargarowga qabashada doorashada kuraasta xildhibaanada ee golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta ku bogaadiyey doorkii ay ku lahaayeen inay si guul ay kusoo dhammaato doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwa uu ku matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey kaalintii wanaagsaneed ay ka qaateen doorashadii dhacday. Maalinta Arbacada 29-kii Sebtembar ayaa tendhada Afisyooni lagu qabtay lix xubnood, halka Khamiistii 30-kii Sebtembar la doortay shan xubnood, waxaana sidaa lagu soo gabagabeeyey doorashada 11-ka sanatar ee Somaliland ku matalaya aqalka sare ee Soomaaliya.
Beesha caalamka ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujisay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay inay sii wadaan wadahadalada dhexdhexaadinta ee lagu xalinayo khilaafka lagu muujiyey isweydaarsigii warbixinadii 16-kii Sebtembar 2021. Si kastaba ha haatee, saaxiibadu waxay ka walwalsan yihiin arrimaha aas-aasiga ah ee aanan weli xal laga gaarin, inkastoo in markaasi in ka badan 2 toddobaad ay jireen dadaalo dhexdhexaadin ah. Hubaal la-aantan siyaasadeed ee ka socota ayaa sii kordhisay halista dib u dhaca kale oo ku timaada geedi socodka doorashada, waxayna horseeday jahawareer ka dhashay hogaanka wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kale hay-adaha sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka Soomaaliya NISA, kuwa oo waxtarkoodu muhiim u yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale ilaalinta xaaladaha nabadgelyo ee dalka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada caalamka ayaa ku booriyay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaaraan heshiis si ay diiradda u saaraan hirgelinta doorashooyinka heshiiska doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo sidoo kale 17-kii Maaj 2021, iyo inay hubiyaan in hay-adaha amniga ee muhiimka ah ay madax u yihiin hogaamiyaal awood u leh oo la qadariyo, gaar ahaan xilliga doorashada.
Somaliland ayaa waxaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay ula mid yihiin Itoobiyaanka. Shaafici Cali Xerow ee warbixinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Somaliland ayaa sheegtay in aanay ahayn Soomaali, isla markaana dadka ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay u lamid yihiin Itoobiyaanka iyo ajnabiga kale. Taliyaha booliska gobolka Sool oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi, dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya waa ajnabi, waxayna noola mid yihiin Itoobiyaanka oo kale.
Waana ka saaraynaa Laascaanood. Annaga Soomaali ma nihin, waxbana nagama gelin, waxaanu nahay Somaliland. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa xalay howlgal ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood waxa ay ku qabqabteen dadweyne fara badan oo rayid ah. Dadka howlgalka lagu soo qabqabtay ayaa waxa ay ahaayeen dad ka soo jeeda gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya, ayagoo ahaa ganacsato. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay baaritaan ku sameynayaan dadkan, ayadoo qaar ka mid ahna la sii daayey markii su'aalo la weydiiyey.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo furay shaqaalaha hay'adda inay dardargeliyaan shaqada ay u hayaan bulshada. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa warbixinta warka inoo sii ambaqaadayo.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo dhowaan loo doortay xubin ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeer lagu dardargelinayo ku tegay waaxyaha wasaaradda warfaafinta sida waxda shaqada iyo shaqaalaha, wakaalada wararka Zona. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey shaqada ka socoto, isagoo sheegay in la xoojiyo.
Waxaan kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Sidaa la wada socotaan, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka shaqeeya 755 shaqaale ah oo isugu jira shaqaale buuxa iyo shaqaale kumeelgaara, oo hadday tahay wariyayaal, kamaramaano, farsamo yaqaano, fanaaniin, dhaqan, dalxiis, injineero, la taliyaal, dhinac walba. Marka runtii maadaama lagu jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay doorashooyin iyo cambaign iyo waxaan diidayay shaqada qaranku in aanay dayacmin. Sidaa daraaddeed dardargelinta shaqada qarankay ahayd oo waa tii aynu odhan jirnay gacanna waa ku codanayna, gacanna waa ku shaqaynaynaa. Marka waxaan soo maray dhammaan waaxaha iyo agaasinimada wasaaradda warfaafinta si aan u hubiyo shaqada qaranku halka ay marayso. Waxaan runtii bogaadinayaa madaxda wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha waaxiyaasha, qaybaha warbaahinta iyo qaybaha maamulkaba oo intii maalmahan aan mashquulka ahayn buuxiyey kaalmo badan oo muhiim ahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna la wadaagayaa inaan mar walba diyaaru nahay inaan u adeegno, aan ugu adeegno sida ugu fiican. Runtii shaqada warbaahintu waa shaqo aada u xasaasiya, waa shaqo habeen iyo maalin laga shaqeeyo, 24-ka saacadood laga shaqeeyo, isbedelaan saddex shifti. Culeysyadaasoo dhan waxaa u dhabar adeygay madaxda maamulka iyo shaqaalaha. Waanan mahad celinaya, waana hambalyeynaya.
Ciidanka Ahlu Sunna ayaa waxa ay la wareegeen deegaanka Ceeldheer. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Ciidamo taabacsan wadaadada Ahlu Sunna ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceeldheere oo u dhexeeya magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb. Islamarkaana waxaa halkaasi isaga baxay ciidamada Galmudug ee joogay oo u dhaqaaqay dhanka caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Dadka deegaanka Ceeldheere ayaana soo wariyey in ciidamo taabacsan wadaadada Ahlu Sunna ay gudaha u galeen deegaanka, iyagoona wata gaadiidka nooca dagaalka, ayna fariisimo ka sameyseen saldhigga booliiska iyo goobo kale oo gaadiidka lagu hubiyo. Ciidanka dib loo abaabulay ee wadaadada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa shalay si nabad ah kula wareegay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, iyagoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ay sheegeen inay yihiin ciidankii hore ugu shaqayn jiray magaalada. Xiisad u dhexaysa ciidamada amniga Galmudug iyo wadaadada Ahlu Sunna ayaa ka taagan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, waxaana maalmo ka hor dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ku dhex mareen labada dhinac deegaanka Bool. Xilli Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna uu sheegay in Galmudug ay soo weerartay, isagoona sidoo kale sheegay inay iska difaaceen.
Booliiska Somaliland oo howlgallo ka fuliyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mune Xuseen Cabdi ayaa faahinta warka noo sii ambaqaadaysa.
Ciidanka booliska Somaliland ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa habeenkii xalay ahayd howlgal ballaaran waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan Laascaanood, kaasi uu socday muddo dhowr saacadood ah. Howlgalka ciidamada ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dad fara badan oo ay ku jiraan ganacsada yaryar ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Baayibo, iyagoona la isugu geeyay gudaha garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile ee magaalada. Saraakiisha amniga Somaliland ee Laascaanood ayaa sheegay inay baaritaano kala duwan ku wadaan dadka lagu qabtay howlgalka qaarkood oo la sii daayay, waxaana dadka weli lahaay loo diiday Inay u tagaan dadkooda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan intii uu socday howlgalka inay sameeyeen ciidanka booliska Somaliland jirdil ay u geysteen qaar kamid a ganacsada, islamarkaana la weydiiyey in xiriir uu kala dhexeeya Al-Shabaab. Howlgalka laga fuliyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa yimid kadib markii muddooyinkii dambe magaaladaasi ay ku bateen falalka amni daro, iyadoona halkaasi lagu dilay mas-uuliyiin iyo xubno kale oo ay fuliyeen dabley hubeysan.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay nidaamka maaliyadda iyo halkuu marayo dhaqaalaha.
Waxaan halkan usoo fadhiistay maanta inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago nidaamka maaliyadda iyo dhaqaaluhu halka uu marayo. Waxaanay daba socotaa arrimihii awalba aan isaga iman jirnay, wasiirkaaga maaliyadda la kulan, oo ahaa inaan iswaraysano. Anigu waxaan isleeyahay dadku waxay Soomaaliya tiraa, dadku hadalka ayay isku afkartaan, dugaaguna urta iyo dunqaartuba qofka urta iyo isku gartaan. Markii la wada hadlaba u hagaagaan ee la iswaraysto. Marka aniga mas-uuliyadda aad ii dhiibteen oo aan aada iyo aad iyo aad idinka mahad celinayo, dadka Soomaaliyeed siday noola shaqaynayaan, siday noola soo shaqeeyeen, siday noo toosinayaan, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed oo igu aaminay mas-uuliyaddan weyn. Mas-uuliyad weyn wey, inkastoo maaliyaddu mas-uuliyad weyn tahay, haddana maaliyadda dal sideenoo kale ah waa mas-uuliyad aada u ballaadhan weeye. Marka Ilaahay inaanu nagu ceebayn ayaan maalintii kowdiiba ku ducaysanay, inaan Ilaahay nagu ceebayn. Waxaa kaloo aan ku talagalay waxaa weeye inaan waxaan qaban karno oo toosan oo nidaamsan inaan qabanno, inaan adduunyada la falgallo, inaan sharci ku soconno. Adduunyada sharci baa kala haga, sharci ku soconno, inaan sidii leenooga bartay ee Soomaalida looga bartay ee adduunyada kale uga baratay wax ka bedelno ayaan runtii ku talagalnay. Waxaa markaa ay shirkeenani daba socdaa kuwii hore caadiga ahaa buu daba socdaa. Wax kale oo ah dhibaato oon sheegayaa ma jirto. Waxaan doonayaa dad iyo Soomaaliyeed inaan idiin sheego, maalmihii ugu dambeeyey aan halkan ka hadlo, waxaa jirtay maalin aan idhi sagxaddaan taagannahay oo aan dad Soomaaliyeed la hadlayey oo aan caloosheeda usoo xaadhay oo aan ku idhi, iyagoo marka hore iga codsaday inaan la hadlo, inaan ku idhi wax badan ma haynena caawiya. Mushkilad taasi ma laha oo de waa waxba la isweydiin karaa. Waxaanse la yaabay maalintii markaan sagxadda idhi dad baa dabaaldegayba. Ka waran, waxay u dabaaldegeen Soomaaliya sagxaddii joogtaa bay u dabaaldegeen. Earthquake baa dhacay maalintii dambe ya earthquake, sagxadda ay Soomaaliya joogta waa la dabaaldegaya. Waan yaabay, laba wax isku qaban waaye, ilaan Soomaaliya wax weydiisanaysaan hayne ya. Haddaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 milyan, 20% of them ay min dollar bixiyaan, ayaan is yidhi 10 milyan baa la heli maaragtay, iyo wax ku dhow lacag baa la heli. Saasaana yaanan meesha usoo fadhiisto. De wixii markaa jiray uun baan sheegay, ma waa la dabaaldego, waan yaabay. Marka maanta waxaan idiin sheegayaa dad iyo Soomaaliyeed oon ku soo horreysiinaya, Ilaahay waa noo roon yahay, ayadoo ay runtu tahay inaan doorasho gallay, doorasho aada jiidjiidashadu isjiidjiidashadu badan tahay aan gallay, haddana Ilaahay waa noo roon yahayoo dee waa nagaa weli wixii loo baahnaa bixinayna. Waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socda wey. Hadday siyaasaddu baydhbaydhana dhaqaaluhu waa xumaanaya. Haddii dhaqaaluhu adag yahay siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaaluhu wanaagsan yahay. Marka intaa siyaasad laga shaqaynayo, runtii annagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado. Deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30-ka milyan ee bil walba la bixinaya Muqdisho gelaya ya ee dadku ku tashanayaan Ya ee askarigu halkiisa ku negi yahay, ee qofkii shaqaalaha soo shaqa tagay aqalkiisa ku negi yahay, yacni taasaa annaga naga go-an ya inay suurto gasho, ya ilaa iyo dowlad cusub ka imanayso inay suurto gasho. Waa bushaara weeyaan taasi. Halka Ilaahay wax naga siiyeyna, iyadoo adduunkii lacagii naga goosgoostay, halka Ilahay wax naga siiyeyna isagaa og, yaa ciddii og, yaa og, wax walbana systemkay ku jiraan. Ya taasi horta waa taa weeye. Waxaan maraynaa wakti aan siyaasad ku jiro. Ilaahay siyaasadda haynaga dejiyo oo hore haynooga dhammaato. 4 sano iyo barh baan halkan joogay anigu, dadyo Soomaaliyeed. 4-taa iyo sano iyo barhkaa aan joogay wax badan badan baa qabsoomay.
Qodobadii gudaha aad soo daawateen akhbaaraadka caalamkan idinka helan waxa uu noqonayaa Shiinaha oo diyaaradihii ugu badnaa ee dagaal u diray dalka Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa diyaaradihii dagaal ee ugu badnaa u dirtay hawada ismaamulka Taiwan, halkaas oo ilaalo ka hayaan. Wasaaradda difaaca Shiinaha ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee qaarkood ay xambaari karaan gantaalada nukliyeerka loo diray hawada Taiwan si ay u difaacaan. Mas-uuliyiinta maamulka Taiwan ayaa sheegay in hawadooda ilaa shalay ay ku jireen 38 diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo Shiinuhu leeyahay, kuwaasi oo caqabad ku ah duulimaadyada rayidka ah. Dhulka Taiwan oo sheegay in Shiinaha ka go-een ayay hadda dunida ula dhaqantaa sida dal madax bannaan. Hase ahaatee Shiinaha ayaa aaminsan in dhulkiisa uu weli ka tirsan yahay Taiwan. Guud ahaan buu inaga intaa warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Intaan warkan mid lamidina ku kulmi doono, sida iyo amaanaan.